Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa u gaarka ahayd ka jeediyey maalintii shalay oo Jimco ahayd masjid ku dhex yaalla madaxtooyada Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay hubka ay sida gaarka shakhsiyaad siyaasiyiin oo madax hore ay ku jiraan uga dhexaystaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay raggaasi siyaasiyiinta ah in ay fashaan tallaabo ay ciidamada ammaanka ay ugu soo dhici doonaan guryahooda, xitaa haddii ay tahay xilli habeenna, si hubka loogaga dhigo. Waxaana uu u sheegay raggaasi siyaasiyiinta ah, nooc kasta ha lahaadaanee, in ay hoggaansamaan awaamiirta dowladda iyo xeerarka laga soo saaray. Ciddii ka qoomameyn doontana waxa uu u sheegay inta ay goori goori tahay hubka in si fudud ugu soo wareejiyaan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow mala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo.
Qorshaha dowladda ee hubka dhigista waa uu soo socday muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo uu si aayar ah ku socday, balse go'aanka cusub ee dowladda federaalka ee uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa inay dowladda federaalka dardar cusub ay howshaasi ku wajahayso. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala guryo ay ku keydsan yihiin hub ay leeyihiin siyaasiyiin iyo madax hore, kuwaasi oo qaarkood xitaa ay ku jiraan haraadigii hubkii soo galay magaalada Muqdisho bartamihii sanadkii 2021-kii, xilligaasi oo la xasuusto in madaxda qaar ee haatan xukun ka haya iyo siyaasiyiin kale loolankii ay kula jireen dowladdii hore ee arrimaha doorashooyinka awgii in ay ciidan iyo maleeshiyaad hubaysan ay gudaha caasimadda ku soo xareeyeen. Dad badan ayaa isweydiinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu sanadkii saddexaad ay u socoto, ma waxa uu kasii difaac gelayaa wax la mid ah wixii horey uga dhacay dalka marka la eego sanadkii 2021-kii? Si walba xaal ka ahaadee, go'aanka dowladda federaalka ee keliya ku wajahan magaalada Muqdisho marka laga soo tago, waxaa xusid mudan in qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka uu sanadkan si xoogan ugu soo gudbay hubka sharci darada ah. Sanadkan bartamihiisa waxaa hub xoogan uu ka soo xarooday dhanka xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud. Ilaa iyo laba baabuur oo kuwa waaweyn ka ah ayaana hubkaasi saarnaa, waxaa la wareegay dad rayid ah maalintii shalay oo Jimco ahayd.
Hub ay sideen ilaa iyo laba gawaari ayaa galay deegaanada maamulka Puntland, kaasi oo la rumaysan yahay in Puntland ay ka soo iibsatay dowladda Itoobiya, maadaama uu ka soo gudbay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya.
Xumaanta waa fardi, waa qof, qofaa xun, qofaa xumaa karo, qofaa qaldami karo. Qabiil ma qaldamo, degaan ma qaldamo, jamaaco isku tagtay oo wanaagsanoo waxa wanaaggaa lagu yaqiinay ma wada khaldami karaan. Qofaa qaldan. Ceeb waaye in aan dadka Soomaaliyeed ee sidaas ah ee Ilaahay uu siiyey raxmaddaas carabkeenna inaan ku kala saarsaarno oo kuwaan waa kuwii cagaarnay, kuwaan waa kuwii guduudnay, kuwaan waa kuwii madoobay, kuwaan waa kuwii cad inaan dhahno. Colaadda carabka ka bilaabatay, afka sheegsheegidiisa, wax kale ma dhasho, waxay dhashaa dhiig inuu daatay dhashaa marka dambe. Cadowgaagiina waa farax gelisay, intaasuu ku farxay. Ma u jeedaa kuwii xoolaha ay sida isku haystaan, waxa ka dhex socday, waxay sheegayaan, ma aragtaa? Ule xaggu inta fariiso muxuu ahay waxaynaya cadowga maad u shaqaysay mise danta caamka aad ka shaqaysay? Markaad cadowga farax gelisid, walaalkaaga Soomaaligaana aad muxuu ahay aad gelisid, yani xumaan aad gelisid. Dadaan nahay Ilaahay u nimceeyey, wax walba ka midaysan, inaan annaga carabkeenna isku kala saarsaarno macno ma samaynayso. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waa muwaadiniin. Horta muwaadin Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool ee muwaadin Soomaaliyeed ah kalama sarreeyo, kalama fiicna, kalama hayb iyo sharaf iyo haybad badna. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waana saman yihiin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma laha mid cagaaran iyo mid gaduudan, mid maxaanku rahdaa midab huruuda leh ma laha. Dhammaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Qawaaniinta iyo shuruucda iyo dastuurkana waa ku tilmaaman yihiin. De Soomaalinimada iyo damiirkeenna iyo dadnimadeennana waa nafare. Dadaan nahay Ilaahay u nimceeyey, wax walba ka midaysan, inaan annaga carabkeenna isku kala saarsaarno macno ma samaynayso. Sheikheenna muxuu ahay, khayr Allah siiye, waad maqlayseen sida ay diintu waxa ay ka qabto, rasuulku waxa uu ka yiri, bada Ilaahay waxay ka dhaheen, yacni midnimada ummadda, midaysnaanta xagga ra'yiga, xagga codka, xagga maxaanku idhahdaye niyadda, in dadku ay ka midoobaan waa waxa wax ugu fiican oo ummad hesho. Diinta Islaamkana waxaan muslimiin ku wada nahay inaan ka midownay quluubta iyo caqiidada, inaan ka midownayaan ummad muslimiina u nahay. Haddii kale dee ummadaha caalamka jiroo kala duwan waxba kamaanaan duwanaanin. Waxaan uga duwannahay inaan muslimiin nahay oon diinta Islaamka ku midownay oon qalbiga ka midaysannahay. Waxaan uga duwannahay inaan Soomaali nahay, Soomaalinimada naga dhexayso, dalku naga dhexeeyo, dowladnimadu naga dhexayso, haybadda iyo sharafta Soomaalinimada iyo dowladnimadu ay leedahayna inay naga dhexayso. Ceeb waaye in aan dadka Soomaaliyeed ee sidaas ah ee Ilaahay uu siiyey raxmaddaas carabkeenna inaan ku kala saarsaarno oo kuwaan waa kuwii cagaarnay, kuwaan waa kuwii guduudnay, kuwaan waa kuwii madoobay, kuwaan waa kuwii cad inaan dhahno. Colaadda carabka ka bilaabatay, afka sheegsheegidiisa, wax kale ma dhasho, waxay dhashaa dhiig inuu daatay dhashaa marka dambe. Kelmaddaas afkaaga ka soo baxday ummad dhammay kala qaybinay, daday kala geynay, cadaawaday abuuray. Markaas marka kelmaddaadii xumaan dadkaagiina xumaantaasay dhex dhigtay, cadowgaagiina waa farax gelisay, intaasuu ku farxay. Ma u jeedaa kuwii xoolaha ay sida isku haystaan, waxa ka dhex socday, waxay sheegayaan, ma aragtaa? Ule xaggu inta fariiso muxuu ahay waxaynaya cadowga maad u shaqaysay mise danta caamka aad ka shaqaysay? Markaad cadowga farax gelisid, walaalkaaga Soomaaligaana aad muxuu ahay aad gelisid, yani xumaan aad gelisid. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, arrintaas waa dabin, dabinna loo dhigay oo dadka Soomaaliyeed loo dhigay oo ay u dhigeen cadowga oo ay u adeegsanayaanna kuwa xuxun. Joojiya. Kulligeen sharafaan leenahay, haybadaan leenahay, karaamaan leenahay, muwaadiniinaan nahay, dalkaanaan leenahay, dowladdaanaan leenahay. Ma kala xigno, kuma kala sarrayno, kuma kala maxaanku idhahdaa magaciisaysan, waa wada leenahay. Sidaas ay tahay markaa qof dee dowladda cilad waa ka qabi karaa, qof dowladdu dhaliil waa u qabi karaa, qof qof kale dhaliil waa u qabi karaa. Aniga laakiin Degaan gaara iyo qabiil gaara iyo jamaaco gaara oon xataa qabiil ahayn xumaan uma wada qabi karo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xumaanta waa fardi, waa qof, qofaa xun, qofaa xumaa karo, qofaa qaldami karo. Qabiil ma qaldamo, degaan ma qaldamo, jamaaco isku tagtay oo wanaagsanoo waxa wanaaggaa lagu yaqiinay ma wada khaldami karaan. Qofaa qaldan ka mid ahaa karo. Madal oo lagu wada tashado oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaasoo jeeray, intaasoo shirayeen, intaasoo go'aana soo saaray, ayagoo inta iskhilaafay kala tagay weli lama arag. Baarlamaanka ugu fiicnaayo dalka soo maraa weliba jooga, oo shaqadii ugu fiicneedoo badneed dalka ka qabtaa jooga. Dadka joogana waaye waxa qabtaye kuraasta iyo miisaska baarlamaanka dhex yaalla shaqada ma qaban. Xukuumadda sidoo kale waa awadhaweed waad aragteen bandhigeedii labadii sano lasoo dhaafo wixii ay qabatay xukuumadda ay soo bandhigaysay. Maanta dalku, walaalayaal, waa fiican yahay. Dadka siyaasiyiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo soo doortay, soo wakiishay, ee baarlamaanka labada aqala ku jira, ee xukuumadda ku jira, ee dowlad goboleedyada jooga, ee degaanadooda ka taliya, ee lasoo wakiishay, xumaan ma qabaan, xumaan kuma ogin, khilaaf kuma ogin, colaad iyo dagaal kuma ogin. Dalku golo wasiirow leeyahay, weligood ayagoo iskhilaafsan oo kala tegay maydaan arkinina. Madal oo lagu wada tashado oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaasoo jeeray, intaasoo shirayeen, intaasoo go'aana soo saaray, ayagoo inta iskhilaafay kala tagay weli lama arag. Baarlamaana dalku leeyahay, baarlamaanka waa dhisan yahay, labadiisa aqalba waa shaqeeyaan. Baarlamaan inuu doodaa loo sameeyey, dooda waa ka dhex jiri kartaa, laakiin ma kala tegin. Baarlamaanka waa wada jooga, waa shaqaynaya, qaraarou gaaraya, waa socdaa. Weliba 10 jeeraan sheegnay, baarlamaanka ugu fiicnaayo dalka soo maraa weliba jooga, oo shaqadii ugu fiicneedoo badneed dalka ka qabtaa jooga. Dadka joogana waaye waxa qabtaye kuraasta iyo miisaska baarlamaanka dhex yaalla shaqada ma qaban. Xildhibaanadii lasoo wakiisho ummadda Soomaaliyeed mathalaya yaa qabtay shaqadaas wanaagsan. Baarlamaanku waa fiican yahay, baarlamaanadii lasoo maray kii ugu fiicnaay waa. Xukuumadda sidoo kale waa awadhaweed waad aragteen bandhigeedii labadii sano lasoo dhaafo wixii ay qabatay xukuumadda ay soo bandhigaysay. Maanta dalku, walaalayaal, waa fiican yahay. Haddii Shabaab la eryayay waa erinay, waa sii wadnaa dagaalkiisii, kamaanaan harin, waa ku jirnaa. Waxqabad hadduu jiro, dowlad goboleedyo weligood aan magaalooyin aan weligood waddo yaroo 1 kilomitiroo laami aan lahayn ayaa maanta intaasoo kilomitiroo laami ah leh oo loo dhisay, oo maxaanku irahdaa meelaan shalay nal ka shidnaa jirina maanta nal ka shidan yahay. Meel 17 sano iskuul aan laga furina maanta iskuul ka furan yahay. Meel dhowr iyo toban sano iyo 20 sano aan bar caafimaad oo maxaanku irahdaa carruurta lagu tallaalo aan lahayna maanta uu jiraa. Hadda xukuumaddan iyo baarlamaankan iyo dowladdan maanta jirtaa gaarsiisay, aad sii zaa'idisa, gaarsiisay meelahaas fogfog oo dhan. Laba iskuma keeni karno. Dadkii mas-uuliyaddana saartay oo aan u jeedna inay baahan yihiin oo ay dhibaataysan yihiin oo tacliin ay rabaan oo caafimaad ay rabaan oo biyo ay rabaan oo maxaanku irahdaa amni iyo maxaanku irahdaa deganaanshiye ay rabaan, oo na soo wakiisho na yidhi intaasaad dowladnimaa wakiil nooga tihiin, dowladnimaduna waa intaas, hanaloo ilaaliyo diinta, hanaloo ilaaliyo dalka, hanaloo ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka iyo afka iyo maxaan ku waxa suban noo soo wakiishay, inaan ku celino caytan iyo aflagaade iyo iskala saarsaarid iyo iskala qaybin iyo dowladdii caydeeda lafteeda iyo maxaan ku hay-adaheedii caydoodii iyo degaanadii wixii waxba ma reebin, waxba ma reebin. War ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxa cadowgaaga farax gelinaayo, ka xishooda waxa maxaanku idhaahdaa xoojinaya cadowgaaga iyo qaniinyada uu kugu hayo iyo gariibka uu kugu hayo iyo waxuu kula damacsan yahay waxa xoojinayo ka gaabso, ka xisho.